Waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, ku soo dhowaada mar kale iyo Goodax iyo Bashka Xaaji
oo idinkala soo hadlaya toos Minneapolis iyo marxalad barafaysan. Nala daawada baraf. Jeedaan wuxuu ka da'ayaa Minneapolis. Bashiir, hay barafka ka war, saaxiibkay.
Barafka maanta waxaa weeyaan waa ilaa iyo hadda waa da'ayaa ilaa iyo beri.
Saan ilaa goormuu da'ayaa laleeyahay?
Ilaa beri buu da'ayaa laleeyahay.
Niyo qabowga maalin dhaweeto iyo barafkan hadda yaa xoogaa daran is leedahay?
Qabowgaa horta daran. Looma soo bixin, laakiin kan hadda waan ku dhex soconnaa. Waana ku soconaynaa. Laakiin kii horeeto waa laga xarooday, ma fahanti?
Aad iyo aad. Waxaan rabaa fariin inaan u diro Maraykanka. Waxay dhihi jireen travel ban ah waxaan ku samaynaynaa waddamadaas, waddankaas iyo waddankaas yaan la tegin. Marka dadka Soomaalida waxaan uga digaynaa maanta oo kale weatherka wuxuu yahay, guryihiina hala joogo haddii aysan arrin muhiim ah aadan u soo baxayn. Haye, arrinkaas ka waran?
Arrintaas waa sax weeyaan.
Guryihiina jooga. Xaalka barafka caadi ma ahan. Marka haddii laakiin arrimo muhiim ah u baahan tihiin, iska soo baxa, iska soo danaysta, idima celinayna, soo ma? Iska shaahaysanaynaa oo ujeediin xaalka waa okay. Waa islaamaynaa aniga iyo Bashiir oo isku duuban. Waxaan idin leenahay nabadgelyo.
sidaas iyo Aragti dambe
oo xiise leh iyo salaanta islaamka oo ah waraxmatullaahi Nabaday.
asalaamu calaykum wabarakaatu.